Saldhiggii ugu weynaa oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad ee Puntland ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kadib dagaal socday muddo toddobaadyo ah oo halkaasi ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen. Ilaa iyo shalay dagaallo xooggan ayaa dhacayay, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay marka lagu daro maanta dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish u dhexeeya uu markaasi dhaliyay khasaarihii ugu weynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno halkaasina waxay sheegayaan in ajaanibta u dagaalamaysa kooxda argagixisada ah ee Daacish ay markaasi ama ajaanibta ugu badneyd looga dilay dagaalkaasi, oo ilaaya hadda ay ku gacan sarreeyaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan in idinkula wadaago ilaaya hadda meelaha lagu kala sugan yahay, wadahadallo u socda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama gacantii ugu dambeeyay ay u baahan yihiin kooxda Daacish oo markaasi waajib ay tahay in duqeymo la adeegsado. Duqeymahaasina markasta amarka waxaa iskale dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan arrimaha soo idin kugu soo koobo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Ilaa iyo shalay dagaalkii ka dhacayay buraha Calmiskaad ee Puntland, ciidamadeeda ammaanka waxaa ugu suuro galay shaladii hore in ay la wareegaan laba saldhig oo waaweyn oo ay Daacish ku lahaayeen buurahaasi. Marka loo fiiriyana waxaa saldhigyadaasi ahaayeen kuwo muhiim u ahaa kooxda Daacish. Laakiin xalay ilaa iyo subaxnimadii hore ee saaka dagaalkii dhacayay ayaa ugu dambeyn ciidamada ammaanka ee Puntland waxaa ugu suuro gashay in saldhiggii saddexaad ay la wareegaan, kaas oo ku yaallo halka la yidhaahdo Washaaqo, oo ah meesha dagaalkii ugu cusbaa uu ka dhacay. Dhinaca Puntlandna khasaare xoogla ayay ciidamadoodu ka soo gaareen marka loo fiiriyo dagaalkaas oo saacado badan qaatay. Saraakiil ka tirsan Puntland oo aan la hadalna waxay noo sheegeen in tiradii ugu badneyd ee ajaanib oo markaas u dagaalamayay kooxda Daacish halkaasi lagu laayay. Ilaa haddana tirakoob ayaa socda oo Puntland waxay doonaysaa in ajaanibtaasi madaxyada ay ka wada toogteen oo laga soo aruurinayo qeybo ka tirsan burahaasi oo meydadkooda ay ku jiraan in hal goob la isugu keeno, sidaasina warbaahinta loogu soo bandhigo. Dhinaca kalena saldhigan waxa uu yahay kii ugu weynaa oo ay Puntland gacanta ku dhigto. Marka loo fiiriyana waxaa halkaasi loogu tegay rasaas xoog leh iyo dukumentiyo qaarkood ay muujinayaan qorshayaasha kooxda argagixisada ee Daacish ay ka lahaayeen ee muddada dheer oo ay buurahaasi ku dhumaalaysanayeen. Haddaba maadaama saldhigii ugu weynaa Puntland ay gacanta ku dhigtay, welina ee meelo ka mida buuraha Puntland maleeshiyaadku ay ku dhumaalaysanayaan, waxaa la leeyahay hadda waxaa socda wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaas, wadahadalladaas oo la xiriira in dowladdu ay ka codsato saaxiibada caalamiga ah in markaan lagu wajaho duqeyn dhinaca cirka ah, maadaama ay adag tahay in gudaha loo galo godadka ay maleeshiyaadku ku dhumaalaysanayaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymo xoogle ayaa halkaasi ka dhacay oo dowladda Maraykankuna ay ka hadashay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana sidaas oo kale ay ka hadashay, duqeymahaas oo dabcan ku yimid amar ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maadaama hadda kooxda argagixisada ee Daacish ee qeybaha hoose ee buuraha ay ku jiraan, waxaa laga fursan waayey, sida saraakiishu ay sheegayaan, in diyaaradaha markaasi duqeymaha fulinaya la adeegsado. Arrintaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka go-an tahay. Wadahadalladaas ayaana la filayaa saacadaha soo aadan in ay guulo markaasi kusoo ilaadaan, dowladduna ay door ku yeelato dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Daacish ee ku dhumaaleysanaya buraha Calmiskaad ee Puntland. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul waraali ka noqdo.